Xaqiiqdoon TV, kala soco wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo weliba Soomaaliya. Meel kasta oo aad ku sugan tahay waxaad si toosa nooga daawan kartaan, nooga dhegaysan kartaan YouTube-ka Xaqiiqdoon TV iyo weliba Somali News Podcaster, iyo weliba waxaad si toosa nooga daawanaysaan dhammaan social mediaha. Waxtarka wariyaha Somali Journalist Sweden. Xaqiiqdoon TV waa wehelkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysana. Halkani waa Xaqiiq Doon TV iyo weliba Somali Radio News Podcaster. Anigoo Cabdisama Shibinaya la socodsiin doona haddii ee baraali ka noqdo. Warar xaasaasi ayaan idiin haynaa. Waxaanse ku eegi doonaa warbixin dheer oo markaasi laga diyaariyey Xasan Cali Khayre. Maxay tahay sababta dhabta ee xilkiisa uu ku waayey? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxaa xilka loo magacaabay 23-kii Februari 2017-kii, waxayna baarlamaanku ansixiyeen 1-dii Maash ee isla sanadkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowr goor sheegay in dowladdiisu ay uga duwan tahay kuwii hore, isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa in aysan iskhilaafin ayna isla dhammaysan doonaan muddo xileedka. Balse caddayn iyo khilaaf uu ka taagan ayay baarlamaanku sheegeen in kalsoonidii ay kala noqdeen xukuumaddii uu hogaaminayay Khayre, kadib markii madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu aqbalay arrintaasi, wuxuuna magacaabista ra-iisul wasaaraha markaasi uu soo magacaabaya ra-iisul wasaare ku-meel gaadha. Waa maxay haddaba sababaha in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha? Ajadayaasha baarlamaanka kuma jirin xilka qaadista Xasan Cali Khayre. Taa beddelkeeda xubnaha waxaa loo sheegay inay ka doodi doonaan arrimo la xidhiidha doorashada oo wakhtigeedii soo dhowdahay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursale Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in baarlamaanku uu kalsoonidii kala noqday xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Guddoomiyaha oo kulanka baarlamaanka kadib la hadlay saxaafadda waxa uu sheegay in cod loo qaaday kadib 170 xildhibaan ay kalsoonidii kala laabteen xukuumaddii Xasan Cali Khayre, halka 8 xildhibaanna ay mooshinkaasi diideen. Waxaad moodaa inay ahayd arrin la sugayay, ayuu yidhi Doctor Ibraahim Faaraxa Bursiil oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana BBC da u warramayay. Wuxuu intaasi ku daray wuxuu ahaa khilaaf muddo ah oo lagu guul daraystay in si hoosa loo xaliyo, islamarkaana si weyn ugu saameeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Balse guddoomiye Mursal ayaa sheegay in qodobo sharci ah oo la xidhiidha waxqabadka xukuumadda iyo ay sabab u ahayd xilka qaadista iyo kalsooni kala noqoshada, sida uu ku caddeeyey golaha shacabka ee xilka laga qaaday. Golaha markii uu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaadhsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka oo ay ku salaysan tahay dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka, wuxuu golahu arkay in xukuumaddu ay ku fashilantay, waa sida uu hadalka u dhigee, ballanqaadyadii ahaa diyaarinta hanaanka qorshe oo lagu gaadhayo doorasho qof iyo coda, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka uu cogsanayay markaasi qodobo ka mid ah qodobka uu xilka kaga qaaday kalsoonidii markaasi xukuumaddii Khayre. Abukaate Cali Maxamed Ciid oo isaguna BBC da u warramay ayaa sheegay in arrinta sharciga ku xeel dheer. Waxa uu BBC da u sheegay isaguna in wixii baarlamaan ka dhacay loo marin sharci golaha markaasi ah. Looma marin sharciga, ma aha mooshin ay xukuumaddu ogeyd, mid dadweynuhu ogaa iyo caalamku qof ka mid ah uu ogaa. Marka dowlad la joogo ma jiraan wax la kala markaasi qarsanay. Doodii la xidhiirtay arrimaha doorashada ayaa ah in muddo aba soo jiitamaysay, waxayna baarlamaanka meel mariyeen shuruuc la xidhiirta qaabka doorashada dalka ay uga dhacayso. Si kastaba, wakhtiga doorashada baarlamaanka waxaa ka dhiman muddo 3 bilood ah, halka midda madaxweynaha ay dhacayso bisha Februari ee sanadkan soo socda ee 2021-ka.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya waxaa isla xilligii ay sheegeen in ay diidan yihiin shirkaasi Dhuusamareeb ka socda, shuruucda doorashada uu diyaar u yahay midkaasna lagu dhaqmo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal waxa uu sheegay in xukuumaddu ay sidoo kale ku fashilantay arrimo ay ka mid yihiin go'aan qaadashada maqaamka Muqdisho, afti u qaadidda dastuurka dalka iyo diyaarinta ciidamo suga amniga dalka oo dhan oo ay markii horeba diyaar ay sheegeen inay gaadhsiin doonaan. Doctor Bursaliid waxa uu qabaa, sida uu BBC-da u sheegay, in wixii maanta baarlamaanka, wixii ka dhacay baarlamaanka aysan ahayn sharci, balse marka la eego siyaasadda Soomaaliya ee 30kii sane ee lasoo dhaafay xeer ilaalinta ahayd, arrintani ahayd mid iska caadi ah. Abukaati Cali Maxamed Ciid oo isaguna sharyaqaan ayaa oo ku sugan magaalada Muqdisho waxa uu isaguna la wadaagay BBC da. Wuxuu qabaa in ay ahayd in xukuumadda fursad la siiyo si ay uga jawaabto iskana difaacday wixii lagu eedeeyey, laakiin xilka qaadistu uusan meesha oolin. Wuxuu sheegay haddii mooshin laga keenayo oo tirada xildhibaanada loo baahan yahay ay keeneen, waxaa fursad la siinaa in xukuumaddu isdifaacdo, waa sida markaasi maxkamad oo kale cod loo qaadayo. Abukaatu wuxuu intaasi ku daray inay ahayd arrintaasi inay noqoto madal ay shacabku markhaati ka yihiin, laakiin marna ma noqon karto qof wax jeebkiisi uu kala soo baxay. Maxaa kulmiyey xilka qaadista iyo heshiiskii Dhuusamareeb? Haddii aynu guda daadigno madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ee kulmay magaalada Dhuusamareeb asbuucii lasoo dhaafay, waxa ay sheegeen in ay ku heshiiyeen in la qabto doorasho xilligeeda ku dhacdo oo heshiis lagu yahay. Waa tahay, taasi waxay muuqataa. Madaxweynuhu markii uu shirkii Dhuusamareeb ka hadlay wuxuu sheegay in wixii meesha uu ku soo aaday ee uu kula noqonayo baarlamaanka, ayuu yidhi Mursal Sani oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya wax ka qoraysa markaana BBC da la hadlay. Madaxdii markaasi ku kulantay magaalada Dhuusamareeb waxay sheegeen in heshiis waddo saxiixeen, isla markaana ay heshiis lagu dhan yahay ay soo seexeen, mana ahayn mana muujinayn in khilaaf uu jiro wakhtigaasi, inkastoo mar kale ay ballameen guddida in ay soo saaraan farsamada xaaladda doorashada. Sida uusanay aaminsan yahay, waxaa xilka qaadista daba socon kara arrimo la xidhiidha doorashada wakhtigeeda lagu aado iyo sida laysugu fahmi waayey in waqti markaasi waqti kororsi uu markaasi dhici karo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, isagoo magacaabay ra-iisul wasaare Khayre, isagoo marar badan sheegay in uu keensaday ra-iisul wasaaraha isaga ka fiican, marka isagoo ka sugaynaa in ra-iisul wasaarihii isaga ka fiicnaa uu meesha ka baxo uuna keeno loo markaasi qof loo qaateena, ayuu yidhi Sanay oo warbaahinta la hadlayay. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey u sheegay in ra-iisul wasaaraha ay isla dhammaysan doonaan ayna ka fogaan doonaan wixii khilaafa ee soo dhex gala. Khayre ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee 20kii sano ee lasoo dhaafay dowlad loo dhiso dalka Soomaaliya. Muddo kordhintu sabab ma noqon kartaa haddaba? Hadalhaynta ah in dowladdu ay doonayso muddo kordhin waxay soo taagnayd muddo, waxaana aada u qayliyay siyaasiyiinta iyo dadka mucaaradka dowladda ku ah. Balse ra-iisul wasaaraha xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre ayaa horaantii bishan sheegay in doorashada lagu qaban doono wakhtigeeda, aysan jiri doonin muddo kordhin xitaa hal maalin. Wuxuu yidhi doorashadu waa inay dhacdo jawi midnimo iyo mid wadatashi ah si aan u xaqiijino rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waa in doorashada ay dhacdo waqtigii loogu talagalay, lagana fogaado in lagu sheeqeeyo feker ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhintu waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo dastuur, ayuu hadalkiisa ku daray. Balse Doctor Ibraahim Faaraxa Bursaliid waxa uu BBC da u sheegay in ay muuqato in Xasan Cali Khayre aada ugu fahmay danta iyo maskaxadda xukuumaddiisa, balse wuxuu fahmi waayey, buu yidhi, danta xukuumadda laftigeeda laga leeyahay. Waa sida uu hadalkaa uu sheegay. Waxaa meesha yaalay, buu yidhi, miiska saarnaa oo shacabka Soomaaliyeed ay wada dhowrayeen doorashadii dhici lahayd sanadka dhammaadkiisa iyo bilowga sanadka soo socda. Markaa waxaa isleeyahay wuxuu eersaday ra-iisul wasaaruhu doorashadii oo ay isla fahmi waayeen isaga iyo mas-uuliyiin kale oo dalka, ayuu yidhi Mursal Saney. Muxuu hadalka Ku sii daray in lagu kala aragti duwanaan karo doorashada, oo ra-iisul wasaaraha uu ku celceliyey in doorashadu ay wakhtigeeda dhacdo oo aan xilli lagu darsan. Arrintaas waxaa loo fasiran karaa in Khayre uu xilka ku waayey, islamarkaana uu kasoo horjeestay arrinta madaxweynaha. Guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, oo dhowaa baarlamaanka u sharaxday qaabka doorashada, waxa ay jeedisay laba muddo kordhin oo ay tahay in Maash 2021-ka ama Augosto 21-ka in doorashada qof iyo cod ah ay qaban doonaan, islamarkaana waqti ay u baahan yihiin in loogu daro. Qaabka qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada uu hogaamiya asxaabta mucaaradka waxay soo jeediyeen in wakhtiga aan la kordhin, doorashaduna ay noqoto mid dadban oo loo qabto qaabkii hore ee codayntu markaasi ay awalba u dhici jirtay. Arrinta tan ayaa haddaba waxa ay tahay mid xaaladeedu ay aad u cakiran tahay oo ay markaasi maamul goboleedyadu laftigooda isha ku eegayaan. Sida muuqata, meesha hadda loo socdo waa in waqti lagu darsado. Baarlamaankana isaga waqtiga kuma darsan karo, madaxweynaha Farmaajo kuma darsan karaan. Marka waxaan imaan doontaa mustaqbalka waxaa laga yeelaya, ayuu yidhi Sani. Waxaa kale oo uu sheegay in run ahaantii ay u baahan tahay in dalkan la hormariyo oo ay noqoto doorasho waqtigeeda dhaca. Golaha baarlamaanku markuu arkay barnaamijka xukuumadda ah in dalka ay gaadhsiin doonto qof iyo cod sanadka 2021-ka ee ku salaysan dimuqraadiyadda rabitaanka shacabka, wuxuu golahu in xukuumaddu ay ku fashilantay arrintaasi oo ay aad markaasi u codsadeen qodobkaasi. Maxaa kulmiyey xilka qaadista iyo heshiiskii Dhuusamareeb? Taasina waxaa weeye qodobka u baahan in markaasi si weyn loo qaadaa dhigo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magacaabay ra-iisul wasaare Khayr marar badan wuxuu ku keensaday in ra-iisul wasaaraha isaga ka fiican uu yahay mid markaasi uu keensaday, isla markaana waddanka horumar gaadhsiiyey, laakiin maanta uu aad xaaladdu ay u xun tahay. Waxaynu eegi doonaa haddii ee raalli ka noqdo bal hadda qaabka ugu habboon ee markaasi uu ay xaaladda tani u sii degi karto, isla markaana uu ra-iisul wasaaruhu isagu sheegay in gebi ahaantoodba uusan ku darsan karin hal waqti, doorashaduna waqtigeeda ku dhacdo. Guud ahaan isku soo wada duuduub oo arrintan ayaa waxa ay salka ku haysaa muddo kororsi ay doonayso in dowladdu ay iyadu ku darsato, halka xukuumadduna ay kasoo horjeesatay, isla markaana ay isku mowqif noqdeen maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaare Khayre aan idiin kala baxoyo codkiisii ugu dambeeyey, khudbadiisii ugu dambeeyey oo uu jeediyey oo uu kaga hadlayey in aan doorashada waqtigeeda aysan dhaafin.
Waxaan salaamayaa ugu horreyntii shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. 23-kii February 2017-kii ayaa la ii magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimada. Qiyaastii 1247 maalmood ayaa ka soo wareegtay. Muddadaas 3da sano iyo barka ah waxaan dalka Soomaaliyeed ugu adeegayey daacadnimo, karti iyo hufnaan, anigoo aaminsan inay ahayd waajib dalkayga iyo dadkayga iga saaran. Muddadaas xukuumadda iyo aniguba waxaan ku guulaysanay howlo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa inaan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ah ku samayno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Inaan dib u habeyn ballaaran ku samaynay nidaamka maaliyadda dalkeenna oo dunidu noo soo istaagtay, soo celinay kalsoonidii uu caalamku nagu qabay kuna qabay hay-adaheena dhaqaale oo inoo saamaxday in laynaga cafiyo deyn lagu lahaa dalkeenna muddo dheer. Dadaalkaasi waxa uu ku dhacay soo jeed iyo iyadoo la geliyey wakhti badan. Waxaan la dagaalanay musuq maasuqa. Waxaan gudbinay shuruucdii ugu badnaa ee xukuumadda ay gudbiso. Waxaan ku guulaysanay mushaarka shaqaalaha bixinteeda iyo mushaarka ciidanka oo bil walba laga soo bilaabo Janaayo 2017-kii uu qof waliba qaatay. Waxaan ku guulaysanay dowlad wanaag iyo ammaano. Waxaan ku guulaysanay annagoo dib u soo nooleynay sharaftii ummadda Soomaaliyeed.
Si loo ilaaliyo dhammaan guulahaas ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed gaareen, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa rabana in lasii joogteeyo, waxaa lagama maarmaan ah ilaalinta nidaamka awood iska wareejinta dalka oo si dimuqraadi ah u dhacda. Anigoo gudanaya waajibka arrinkaas iga saaran, ayaan xukuumadda faray inay ka shaqeyso in dalku aado doorasho, lagana fogaado muddo kororsi oo dhalin kara khalkhal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ka shaqeynay isu keenidda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, isugu keennay magaalada Dhuusamareeb si go'aan loo dhan yahay looga gaaro doorashada hadda dalka kusoo fool leh. Waxaan isku raacnay in la isku soo laabto 15-ka Agosto si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Inkasta oo kulamadii Dhuusamareeb horumar fiican laga sameeyey, haddana waxaa muuqataa in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed, dalkana dib u celin karo, ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka afartii sano mar ay doorasho ka dhacdo, iyadoo xukunkii ay qoro isu dhiib, inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino. Anigoo og intaas, anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo fursad ii siiyey inaan shacabkayga u adeego, golahaygii wasiirada oo igu garab istaagay inaan dalkan samato bixino, shacabka Soomaaliyeed oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, iina oggolaaday inaan soo hor istaago oo aan u shaqeeyo, mar walbana garabkayga taagnaa iina hiiliyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Soomaaliya oo xilliyo adag iyagona na soo garab istaagay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa barwaaqo. Dalkan raje ayaan ka leenahay kulligeen, dalka ayaa kulligeen inaga weyn. Cid waliba waa inay aqbashaa in dalka loo turo. Maanta waa maalintaydii, aniga ayaa u turay dalka. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay, waxaan idinkuga adeegay awooddii ugu sarraysay oo aan awoodo. Haddii ay wax iga khaldameen, waxaan idin weydiinayaa inaad cafisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo dhegaysiga Xaqiiqadoon TV. Mar kasta isha ku hay oo kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibaddiisaba. Waad ku mahadsan tihiin dhegaysiga iyo daawashada. Anigoo Cabdisame Shibiin la socodsiinaya waxaan leeyahay amaan Allah.